بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu ka soo galo bini'aadanka ayaannu ka sheekaynaynay. Qoladii shaydaanka raacay aakhare markii la tago, maxsharkii ayaan joognay. Markii dhibaatadii ay ku dhacday, ay leeyihiin nuurka aan idinka qalandaarane na suga, oo la leeyahay qiila irjicuu waraa'akum, gadaashiinna u noqdo adduunyo aada, faltamisuu nuuran, nuur iyo iftiin meeshaasi ka soo kasbada oo ka soo shaqaysta. Markaasaa leeyahay fa duriba baynahum, dhexdooda waxaa la yeelayaa bisuurin, derbi, lahu, derbiga wuxuu iska leeyahay baabun, albaab, macnaha dhinaciisii, baatinuhu, dhinaciisii gudaha, fiihi raxmatun, waxa waaye baatinkiisii gudaha oo xagga mu'miniinta xiga albaabka looga xiray, derbiga dhinaca mu'miniinta xiga waxa waaye naxariis, wa daahiruhu, derbiga dhinaca kale oo xagga munaafiqiintii gaalada xigana, wa daahiruhu min qibalihi alcadaab, cadaab ayaa xiga. Suurkaasi oo dhexdooda la dhigay lam yuuqifuhum min istijdaa'i nnuuri min ahli nnuur, derbi ayagoo dhexdooda la dhigay ma aysan ka joojinin inay nuurka ay ka raadiyaan oo weydiistaan, waxa waaye dadka ahlu nuurka ah, mu'miniinta ah. Markaasaa derbiga gadaashiisay ka soo qaylinayaan, yunaaduunahum, way dhawaaqayaan. Suurka iyo derbiga gadaashiisa waxay ku leeyihiin alam nakum macakum, annaga munaafiqiinta weliba hadlaysa waxay leeyihiin annaga soo idinka idinlama jirin, soo aan isku cid ma ahayn, soo aniga qaarkeen idinlama dukan jirin? Alam nakum macakum? Qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum ayaa leeyahay. Alraddu alfaasil ayaa la yidhahdaa, jawaabtii kala baxa oo min asxaabi alxaqi, dadka xaqa wata oo mu'miniinta aakhiro jooga, waxa waaye jawaabtii ugu dambaysay oo bixinayaan waaye balaa, inaad nala joogi jirteen munaafiqiintiini oo aad salaad nala dukan jirteen oo safka aad nala geli jirteen oo jihaadka nala aadi jirteen waa jirtay, walaakinakum, idinka laakiin, fatantum anfusakum, naftiina ayaa fitnayseen, munaafiqnimaad ku fitnayseen, wa tarabbastum, waad nala sugteen oo ciqaab iyo halaag iyo baaba aad nala sugayseen, wartabtum, iimaanka afka aad ka sheeganayseen waa ka shakideen, wa garradkum alamaaniy, ididiilooyin ayaa idin kedisay, xataa jaa'a amrullaahi, Ilaahay amarkiis ilaa uu idin yimaado aad soo dhimataan, wa garrakum billaahi, Ilaahayna wuxuu idinku kediyey alguruuru, kedi badane shaydaan. Falyawma, maanta, laa yu'aakhidukum, la idinkama qaadaayo oo la idinkama oggolaanaayo, minkum, xaggiina, fidyatun, furasho in aad la idin furto oo madax furasho la idinka aqbali maayo.
Idinka oo munaafiqiinta ah iyo walaa min aladiina kafaruu, kuwii gaalnimada caddaystayna, ayagana wax madax furashaa laga qaadaayo ma jiro. Ma'waakum, maadaama aad shaydaan aad raacdeen, gebagabadiini annaaru, aayatiinkiini waa naar. Hiya, naartaas ayaa waxay idin tahay mawlaakum, mawlihiini, naasirkiini, gargaarihiini, naarta idin ah, naarta idin gargaaraysa. Wa bi'sa almasiiru, meel lagu dambeeyo waxaa u liita jahannamo ama naartaasi. Nacam, laqad intahat alkhudatu alatii wada'aha alqaa'idu alcaam. Waxaa meesha ku dhammaatay khudadii ama qorshihii hoggaamiyihii guud oo uu sameeyey oo uu dhigtay, qorshihii iyo baleynkii oo hoggaamiyihii guud Ibliis waay, qorshihiisii meeshaas ayay ku dhammaatay. Oo liquwaati daalla, qorshihii uu u dejistay, baleynkii uu u dhigtay qaa'idkii ugu weynaa oo shaydaan ah, dadka maxaan ku idhaahdaa baadiyeysanna hoggaamiyahoodii, qorshihii uu u dejistay meeshaasay ku dhammaatay. Laqad intahat alkhutatu alatii wadacaha lilintiqaami min hada almakhluuq. Waxa waaye waxay ku gebagabowday khudadiisii ama qorshihii Ibliis uu dhigtay oo uu maxaan ku idhahdaa inuu kaga aargoosto bini aadankaani, Nabiyullaahi Aadam iyo ubadkiisii, khudadiisii meeshaasi ayay ku dhammaatay. Marka waxaa la yidhaahdaa wamaa atwaluhu, khudadiisii maxaa ka dheer? Khudo oo wuxuu dhigtay, istaraatiijiye wuxuu dhigtay oo aad u dheer. Khudadii dheereed oo maxaa ka dheereed? Min intiqaami, aargoosashadii ahayd. Khudadii aargoosashada Ibliis uu ku shaqaynayay maxaa ka dheer? Wa baqiyat aakhiru faqratin, qodobka ugu dambeeya oo min alkhita, qorshihiisa, waa qorshihiisa markuu uu ka soo shaqeeyey tii ugu dambaysay oo ku gebagabaynayo waxay ahayd wa hiya altakhalli min awliyaa'ihi, in uu waxa waaye khaali ka noqdo oo gacanta ka taago dadkii asaga owliyadiisii ahaa ayuu inkirayaa. Attakhalli, inuu inkiro oo iska dhilleyd gareeyo can awliyaa'ihi, watabarru'u minhum, inuu ka beri noqdo, aniga beri baan idinka ahay. Khudadiisii taas ayuu ku gebagabayn doonaa. Waxa waaye fa cindamaa qada alamru, arrinkii markii la xukumo oo dadka la kala saaro, oo wa adkhala asxaabu alxaqi ila aljanna, dadkii jannada, dadkii asxaabulxaq ahaana ee jannada Ilaahay ay tagaan, oo dadkii mu'miniintana oo Ilaahay dhab u rumaysanaana jannadii la geeyo, zumaran zumaran, ayagoo koox koox ah, wa asxaabu albaatili, kuwii baatilka xambaarsanaana, waxa waaye asxaabulbaatilkana waxa waaye loo geeyey iyo ilaa jahannam, jahannamo xaggeeda loo kaxeeyo, zumaran, ayagoo koox koox ah, ayaa qaama Ibliis, Ibliis ayaa istaagaya fii asxaabi albaatili, dadkii asaga taageersanaa oo baatilka ku raacay ayuu u khudbaynayaa, khatiiban, isagoo uu khudbaynaayo. Khudbadiisii ayuu meesha u jeedinayaa oo tii ugu dambaysay ah, liyasiidahum xusnan ilaa xusnihim. Wuxuu ugu khudbaynayaa khudbo oo waxa waaye quruurkii iyo kedadii gebagabadeedii iyo natiijadeedii khudbadiisii ayuu jeedinayaa, khudbadii kama dambaysta ahayd. Muxuu khudbadaas ugu khudbaynayaa? Inay u sii siyaado ahlu naarka murugta ay ku jiraan, murug kale inay ugu sii darsanto. Waxa waaye qubniga iyo cuqdadda ku dhacday inay cuqdadoodii ay ku siyaado, cuqdo kale ay sii qaadaan, khasaarada ay ku jiraan khasaare kale inay usii darsanto ayuu ugu talagalay. Fa qaala, wuxuu leeyahay Ibliis khudbadiisa waay: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, Ilaahay wuu idin yaboohay, ballanqaad buu idin sameeyey, ballanqaad dhab ah oo xaqa ayuu idin yaboohay. Waa yahay, ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, Ilaahay ballanqaad iyo yabooh buu idin sameeyey oo dhab ah, oo wuxuu idinku sameeyey calaa lisaani sunnati rusulihi, waxa waaye calaa alsinati rusulihi, rusushii Ilaahay uu soo diray carabkoodu Ilaahay xaqa idinku caddeeyey. Wa wacadtukum, anigana waxbaan idiin ballanqaaday. Wa wacadtukum fii itbaacihim, Ama waxa waaye sunnada rasuulka, rusushii la idiin soo diray waxay idin yabooheen fii itbaacihim, raacitaanka aad sunnadaas iyo nebiyadaas iyo waxay idinla imaadeen inaad raacdaanna, waxay idinku ballanqaadeen annajaata waasalaama, badbaado iyo nabadgeliyo ayay idiin ballanqaadeen. Nebiyada Ilaahayna ballanqaadka Ilaahay idiin soo gudbiyeen waxay tahay haddii aad raacdaan inaad badbaadaysaan oo nabadgelyo ku noolaanaysaan adduunyo aakhiraba. Wa Ilaahay wa kaana xaqan, wa kaana wacdan xaqan. Ballanqaadkaasi Ilaahay iyo rusushiis ay idiin ballanqaadeen waa ballanqaad dhab ayuu ahaa. Wa khabaran saadiqan, war ama khabar oo run ah ayuu ahaa, khabar saadiq ah ayuu ahaa oo waxa waaye been ma ahayn. Wamaa ana wa amaa ana, anigana sooma aha, fa wacadtukum, ballanqaad ayaa idiin sameeyey, Ibliisaa dhahaya. Wa amaa ana, anigana, fa wacadtukum, ballan ayaan idiin sameeyey, ballanqaad. Fa akhlaftukum, waan idinku guub yeelay oo waa idinkaga baxay. Uma qaala, wuxuu yidhi: wamaa kaana liya calaykum min sultaanin, aniga wax awood iyo xoog iyo qori caaradiisi idinma haysanin, qasab ma hayn waxayga. Wamaa kaana liya calaykum, idinma sugnaanin aniga korkiina awood iyo salliditaan inaan idinku dirsanaado, awood ma aanan qabin. Wamaa kaana liya calaykum, korkiina ma ahaanin, fiimaa dacawtukum ilayhi daliilun, waxaan idiin sheegaayana wax caddaynana idinma siinin. Walaa xujata fiimaa wacadtukum, waxaan idin yaboohay wax xujo oo aan haystayna ma jirin. Saas ayuu leeyahay. Fiimaa wacadtukum bihi al'aan, hadda dacawtukum, maxaan ku dhahdaa, waan idin yeeray uun markaasi. Fastajabtum lii, warkayga unbaad iska yeesheen, waa iska kay oggolaateen. Bimujaradi daalika, ballanqaad oo aan idiin sameeyey oo aan awoodna aanan idinku muquuninin oo waxa waaye daliil iyo xujo waxaan idiin sheegaayana xujo cadna aan idiin tusin baad iska kay raacdeen. Fastajabtum lii bimujaradi daalik, waad i ajiibteen, warkaygaad yeesheen intaas keliya. Haadaa qad aqaamat calaykum arusulu alxajiiju, tani waxay ahayd rusushii Ilaahay soo dirayna waxay idinla taagnaayeen xujooyin ayay idin sheeg idinla imaadeen. Waaladillatu saxiixa, adilo saxiix ah ayuu, maxaan ku dhahdaa, ayay rusushana idiin wadeen. Adiladaasi cadcadka oo idinla imaadeenna utusaysa calaa sidqi maa jaa'uukum bihi, rusushaasi waxay la yimaadeen waxa waaye runtoodii waxa waaye caddaynaysa. Fa khaalaftumuuhum, rusushii oo waxooda cadday, xaqoodii caddaa, waxay idiin sheegaayeen bannaanka yaallay waad khilaafteen. Fa khaalaftumuuhum qasartum ilaa maa antum fiihi, waxaad ku sugan tihiin. Falaa taluumuunii, aniga hay eedaynina. Waluumuu anfusakum, waxa waaye naftiinna un eedeeya, naftiinna waxay jeceshahay ayaad samayseen, aniga ma ahan. Naftiinaad u raaxayseen, naftiinaad u macaanayseen, aad u qaraarayseen, oo maanta waxaad eedaynaysaan naftiina waaye. Falaa taluumuunii, anigoo Ibliis iyo shayddaan ah waxba ha i eedaynina. Waluumuu anfusakum, naftiina eedeeya oo naftiina dagaala. Maxaa yeelay ina annadma wa lawmu nnafsi axadu sifaati almu'miniina. Nadmiga, qoomamada in la qoomamooyo iyo nafta in la eedeeyo adduunyada markii la joogay, axadu sifaati almu'miniin, mu'miniinta tilmaamahooda tilmaamo ka mid ah waay inay naftooda eedeeyaan, annafsu lawaama. Wa kadalika hiya ixdaa shuruudi tawba. Waxa waaye adduunyada intii la joogay towbada Ilaahay loo toobadkeenaaya, shuruudaha Ilaahay toobadkeenka loogu toobadkeenaayo mid ka mid ah ayaa waxaa ka mid ah annadmu ayaa ka mid ah. Wa kadaalika waxaa la yidhi taas oo kale ayaa waxaa la yidhaahdaa axadu shuruudi tawba, toobada shuruuddeedii Mid ka mid a waay. Macnaha qoomamada dadka mu'miniinta tilmaamahooda ka mid tahay. Qoomamadaasna toobada, qofka markuu toobad keenayo, shuruudaha towbada oo qofka lagaga aqbalo shardi ka mida waay oo qoomamada ah ee qofka inuu shalleeyo. Wa qubuulihaa, towbada in la aqbalo shuruuddeeday ka mid tahay. Famaadaa sayakuunu axsaasu dalika alinsaan cindamaa tattadixu amaamahu alxaqiiqa wa yaktashifu khiyaanatan qaa'idahu wa takhliihi canhu wa taskiyatu linafsihi? Waxa waaye, maxay noqon doontaa, maxay dareemayaan? Famaadaa sayakuunu, muxuu ahaan doonaa waay, ixsaasu daalika alinsaan, insaankaasi dareenkiisa muxuu noqon karaa, cindamaa tattadixu amaamahu, markii ay u caddaatay oo hortiisa ay u caddaatay, tattadixu amaamah, hortiisa ay u caddaatay. Macnaha waxa waaye, cindamaa tattadixu, markii ay u caddaatay, qofka markaasi dareenkiisa muxuu noqonayaa? Hortiisana xaqiiqada ay u caddaatay, amaamahu alxaqiiqa, wa yaktashifu khiyaanata qaa'idihi, shaydaankii qaa'idkiisa ah oo uu socday, uu hor socday, khiyaanadiisii ay u faydantay oo bannaanka u timid, muxuu dareemi doonaa? Wa takhliihi canhu, uu ka beri noqday oo ka khaali noqday oo uu iska dhileedgareeyey oo uu inkiray oo waxa waaye kuma aqaano uu yidhi, muxuu dareemayaa qofka? Wa tarkihi linafsihi, waxa waaye eedda iyo canaanta naftiisa uu ku dhaafay, qofkaasi markaasi xaaladdaasi ku nool muxuu dareemi doonaa? Taas waaye. Taluumuhu wa yaluumuhaa, taluumuhu, way eedaynaysaa naftii, wa yaluumuhaa, asagana wuu eedaynayaa, way is eedaynayaan. Walaakin laa faa'idata min daalika allawm, marka wax faa'iida ku jirtaaye waxa waaye ma jirto. Markaasi lawmkaasi, canaantaasi, wax faa'iida ku jirtaaye ma jirto, faa'iide male waay. Markaasi in lays canaantaay oo lays eed eedaaye, xaqiiqadii markay bannaanka timid wax ay taraysa ma leh. Falaa tawbata, waxa waaye, maxaan ku rahdaa, walaakin laa faa'idata min dalika allawm, canaantaasi faa'iide ma leh. Maxaa yeelay iscanaanta iyo calaacalka haddii towbada adduunyada ahaan lahayd waxbay u tari lahayd. Falaa tawbata, aakhiro toobadkeen lama aqbalaayo. Walaa fursata lirujuuc, fursadna ama jaanis lagu noqdana meesha ma yaalo, lil ardi, dhulka loo noqdo, liyacmala saalixan, qofka inuu camal fiican inuu soo samaysto fursad oo uu u helaayo oo adduunye uu ku soo noqonayana ma jirto. Toobadkeen oo laga tooba aqbalaayana ma jirto. Walain kaana albukaa'u dawaa'an axyaanan liikhraaji maa binnafsi maa kabata waxasa min kabatin wa xusnin, fayaa turaa maada sayakuunu shucuuru dalika alinsaan xiinamaa yudriku biannahu laa faa'idata xataa min albukaa'i walaa raaxata turjaa min waraa'ihi, wa xata asabru aladii yakunu gaaliban huwa alxallu limucdami mashaakil addunya yakunu huwa aydan alaakhiratu baatilu lmafcuuli. Waxaa la yidhaahdaa qofkii toobadkeena laga aqbali maayo, canaan iyo calaacalna waxba u tari maayo, adduunye fursad la siinaayo adduunye uu kugu noqonaayona ma jirto si uu camal wanaagsan uu u sameeyo. Taasi waa qodob. Wala in kaana albukaa'u, xataa hadday tahay oohinta qofka markuu ooyo, dawaa'an, waxa waaye dawo hadday tahay axyaana mararka qaar adduunyada markaad joogto, qofka markuu uu oo murugsan yahay oo cabbaar u ooyo, oohintaasi ilintaasi wax badan bay ka khafiifinaysaa. Maadaama ay oohinta mararka qaar ay tahay axyaanan, waxa waaye oohinta maadaama mararka qaar ay daawo tahay, oohinta mararka qaar ay daawo tahay adduunyada markii la joogo waaye, liikhraaji maa fi nafsi, wixii nafta kugu jira ciil ah iyo cuqdad iyo waxa waaye cariiri ah, haddii oohinta mararka qaar ay daawo tahay oo waxyaabaha nafta ku jira maxaa ka mid ah? Min kabatin wa xusnin, muruge iyo uurkutaallada, mararka qaar oohinta waxay u tahay daawo. Fa yaa tura Maxaad malaynaysaa? Maxay kula tahay adiga waay aan isdhegaysanayno? Maadaa sayakuunu shucuuru daalika alinsaan? Bini aadankaasi muxuu dareemayaa? Maadaa sayakuunu, maxaa ahaan doona? Waxa waaye, muxuu ku dambayn doonaa? Waxa waaye, maadaa sayakuunu, maxaa ahaan doona shucuuru daalika alinsaan? Qofkaasi bini aadanka dareenkiisa muxuu noqon karaa? Muxuu dareemi karaa? Taasi waa mid waay. Shucuurkiisa muxuu noqon karaa? Adiga isweydii. Xiinamaa yudriku biannahu laa faa'idata, marku uu haleelo si uu oynaay oo u oynaay oohintii oo uu la gaaro meel oo wahay xataa min albukaa'i, laa faa'idata xataa min albukaa'i, wax faa'iide uusan ka helaynin oohinta uu oynaayo, walaa raaxatan turjaa, qofkan oohintiia ka badatay waxa waaye waa loo naxariisan doonana uusan rajaynayn, raaxana uusan rajaynayn min waraa'ihi, oohintaasi kadib in loo raaxeeyo oo loo naxariistana uusan rajo ka qabin, dareenkiisa muxuu noqon doonaa? Wa xataa asabru, xataa mararka qaar sabirka, dulqaadka, alladii yakuunu qaaliban huwa alxallu, haddii wax waaye wax oo dhib badan uu ku haysto, sabirka waxa waaye wuxuu ka mid yahay xalka nooc ka mid ah waaye. Markaad sabirto ood dulqaadato, aakhirka ugu dambaysta waaqica uu xallinaya. Marka xataa sabirkii mararka qaar uu ahaa inuu mushkilaadka uu xalliyo, limucdami almashaakil addunyaa, adduunyo mushkilaadkeeda badankeeda sabirka lagu xalliyo, yakuunu huwa aydan alaakhiru, ugu dambaystii marka saas oo kale baatilu lmafcuuli, xataa sabirkiina samayntiisa baatil waayo, wax ka soo qaad ma leh, wax uu taraayo male waay macnaheeda. Sabirkiina waxba ma taraayaba. Haddii mararka qaar adduunyada mashaakilaadka tirada badan markii qofka uu iska sabro, aakhirku uu ka baxaayo mise waaqaca uu xalliyo, meeshaan ma jiro. Markaasaa maxaa lagu leeyahay? Fasbiruu ow laa tasbiruu sawaa'un calaykum innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Waxaa la leeyahay markay sabraan oo ay sabraan oo ay sabraan, ay isleeyihiin dadkaani sabirkoodii meel buu gaaraye, ha loo naxariista amaad ku heshaan ay ka tahay, ayaa wareegto la soo saaraya: fasbiruu, mise weligiina ha sabrina, naarta ku sabra mise ha sabrina, innamaa sawaa'un calaykum, waa isku kiinimid, waa isku jin waay. Sabirka iyo sabir la'aanta waa isku mid. Sawaa'un calaykum, waa isku kiina mid. Innamaa tujzawna, waxaa la idinka abaalmarinayaa, maa kuntum tacmaluuna, wixii aad shaqaysateen unbaa la idinka gudayaaye. Haddaad sabirtaan iyo haddaydan sabrinaba wax oo waxa waaye idin tarayso malaa layidhi. Waxaan aad dhadhaminaysaan waa waxaad shaqaysateen, taasaa la leeyahay. Wa xataa adillu alladii yakuunu min tabiicatihi annahu baaridun yusxabu allahu minhu hada alkhasaa'is liyucadiba ulaa'ika ashayaatiina cadaaban aliima. Waxa waaye xataa mararka qaar hooska waxaa la yidhaahdaa dabeecadiisii, hoos haddaad aragto waxa waaye hoos, waxa waaye waxaad ka garanaysa dabeecadiisii inay qabow tahay oo wax qaboojinayso, qabow. Waxa waaye yusxabu allaahu minhu, waa lagu jiidayaa haadihi alkhaalisa, macnaha Ilaahay baa ka siibaaya. Waxa waaye hooskana qoraxda geedka markaad qoraxda markaad ku kululaato, geedka hooskiisaad uga gabanaysaa, xoogaho qaboob ayaad dareemaysaa. Xataa hooskaasi waxa waaye waxaa Ilaahay wuxuu ka siibayaa, waxa waaye qabowgiya laga siibaya. Haadihi alkhaasiyatu, khaasiyadaani liyucadiba, marka waxa waaye xataa hooskii Ilaahay wuxuu ugu talagalay in lagu cadaabo awliyaau shaytaani, dadka shaydaanka weli ka dhigtay raacay, waxa waaye inay kuwaasina oo maxaan ku rahdaa lagu cadaabo cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan. Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda, Ilaahay wuxuu leeyahay bidixda asxaabteeda, dadka kitaabkooda bidixda laga siiyey ahlu naarka noqday, maa asxaabu shimaali.